Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee kala hogaaminayna Xaashi iyo sidoo kale Kaahin iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay si weyn uga gaabsadeen xaaladda dhaqaale ee shacabka Somaliland wajahayaan, gaar ahaana qiimaha shidaalka oo kor u kacay oo halkii litir uu marayo 14,500 oo shil baatroolkii, taasi oo si weyn u saamaysay nolosha bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan halkii ayuu ku dambeeyey codka mucaaradka iyo doorka golaha wakiilada ee Somaliland.
Qiimaha shidaalka, gaar ahaana batroolka, ayaa si weyn kor ugu kacay, iyadoo halkii litir ee batroolka ah hadda uu marayo 14,500 oo shilin, halka kaalmaha qaarkoodna aanay iibinin haba yaraatee wax shidaala. Qiimaha ayaa noqonaya mid ka mid ah qiimihii ugu sarreeyey ee abid uu gaadho shidaalka Somaliland, taasoo walaac weyn ku abuurtay shacabka iyo ganacsatada dalka. Kororka qiimaha shidaalku keliya maaha mid ku kooban dadka gaadiidka wata, balse waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay nolol maalmeedka bulshada. Shidaalku waxa uu lafdhabar u yahay gaadiidka, dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Sidaasi darteed, kororku waxa uu si toosan iyo si dadbanba u taaban karaa gaadiidka, ganacsiga iyo guud ahaan nolol maalmeedka bulshada. Xaaladdan ayaa su'aal gelinaysa doorka xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana Kulmiye iyo Kaah, kuwaas oo laga filayay inay noqdaan codka shacabka, isla markaasna ay xukuumadda su'aale ka weydiiyaan kor u kaca qiimaha shidaalka iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada, oo ay xukuumadda Somaliland kula xisaabtamaan cadaadiskan fuulaya shacabka Somaliland. Hase yeeshee, marka laga hadlayo arrinta noocan oo kale ah, waxaa muuqata inaanay jirin hadal iyo cadaadis siyaasadeed oo la jaan qaadaya culayska kororka qiimaha shidaalka uu ku hayo shacabka. Mucaaradka waxaa inta badan si weyn looga dareemaa fagaarayaasha siyaasadda marka ay jiraan khilaafaad ama arrimo siyaasadeed oo ay xukuumadda isku hayaan, balse arrimaha nololeed ee si toosa u taabanaya nolosha shacabka si toosa ugama hadlaan xisbiyada mucaaradkani. Tanna waxay su'aal gelinaysaa doorkooda mucaaradnimo. Sidoo kale, golaha wakiilada Somaliland oo ah golo ku yimi matalaadda shacabka ayaa iyagana la sugaya inay arrinta ka qaataan doorkooda. Kororka qiimaha shidaalku waxa uu si toosa saameyn ugu yeelanayaa muwaadiniinta. Sidaasi darteed, waxaa mudan in golaha wakiiladu xukuumadda wax ka weydiiyo sababaha keenaya kororka qiimaha shidaalka iyo tallaabooyinka ay qaadi karto, oo kula xisaabto mas'uuliyadda ay shacabka u hayaan. Maanta halkii litir ee batroolka waxa uu gaadhay 14,500 oo shilin, halka kaalmaha qaarkoodna ay siinayaan 15,000 oo shilinka Somaliland ah, qaarkoodna aanay iibinayninba haba yaraatee wax shidaala. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa xaggee ayay ku dambeeyeen codkii xisbiyada mucaaradka iyo doorkii golaha wakiilada xilli qiimaha shidaalka uu gaadhay 14,500 oo shilinka Somaliland ah halkii litir, isla markaasna shacabka Somaliland ay wajahayaan culays ka dhashay kororka qiimaha shidaalka ku yimaaday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.